Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Burundi oo ay ciidamo nabad ilaalina ka joogaan dalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kulan waxa uu la qaatay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Seene Maxamed Aadan.
Kulankani dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi iyo golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Burundi, Gaston Sindimwo, waxa uu ugu horeyn kulan la qaatay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Markii uu kulanku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda, Cabdulaahi Axmed Jaamac, wuxuuna sheegay in laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka labada dal, isagoona xusay in dhammaan la isla gartay in taalo laga dhiso magaalada Muqdisho, taa oo lagu weyneynayo ciidamadii kasoo jeeday dalka Burundi ee ku dhintay howlgalka AMISOM.
Madaxweyne xigeenka waxaanu ka wada hadlay arrimo dhowra oo ay ugu horeyso sii xoojinta cilaaqaadka ama xidhiirka labada dal, sii kobcinta xidhiirka iyo horumarinta dhaqaale ee labada dal, muxuu ahaa, iyo iskaashiga dhinac kasta ah, ama ha ahaato xag nabadeed ama xag nabadgelyo ama ha ahaato xag military ama xag ahaato xog isweydaarsasho ayaanu ka wada hadalnay. Waxaanuna isla garanay, madaxweynahana ay isla garteen markii uu yimi, waxa ugu horeeya oo aanu qaban doono insha Allah inay noqon doonto taallo ka dhaxaysa Burundi iyo Soomaali oo ah ciidamada naftood hurayaasha ee ku geeriyooday howlgallada muxuu ahaa Soomaaliya in taallo loo dhiso.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Burundi ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ay jireen heshiisyo uu horay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka uu ku soo gaaray dalka Burundi, isagoo sheegay in hadda la sameyn doono laba guddi oo ka shaqeeya sidii loo fulin lahaa heshiisyadaasi.
J'étais ici sous l'invitation du Premier ministre somalien et j'ai profité l'occasion de venir
Waxaan ku faraxsanahay inaan imaado Soomaaliya. Waxaan kulan la qaatay golaha wasiirada iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa jiray socdaal dalka Burundi uu ku yimid ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Heshiisyo aan xilligaasi kala saxiixanay ayaa waxaa ka mid ahaa horumarinta dhinaca militariga, horumarinta beeraha, waxbarashada iyo dhaqaalaha. Waxaan halkani u joognaa sidii aan u samayn lahayn guddiyo ka shaqeeya sidii loo xaqiijin lahaa dhaqangelinta heshiisyadaasi. Sidoo kale waxaan madaxweynaha Soomaaliya ka wada hadalnay sii xoojinta xiriirka labada dal.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.